Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Waayahay, sheekadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Waxay inoo maraysay iyadoo dee ninkii CID da ahaa la kufaakacay oo la raftay oo meel walba la maray oo xaaladdii nimankii lagu soo kiirkiiriyey lagana ogaaday oo la yidhi xilligaa adoo go'sita ma timi magaalada, xaajadu ay halkaa martay, bakhaaradiina ay laba xiran yihiin, midna uu furan yahay. Wiilashaas waxay ogaadeen marka inay tahay waxa lagu haystaa argagixisanimo aysan ahayne, inay tahay waxa lagu haystaa xoolaha hantida. Kuwii baa ogaaday. Halkaa sheekadu markay maraysay, ninkii taliyaha ahaa waa baxay. Nimankan meeshu ku haystaa marka waa uun niman uu isagu si gaara u xirtay, niman maxkamad la soo taagay ma aha, niman saldhig la mariyey ma aha, waa niman meel layska geystay. Ilaa waa ogtihiin dowladdu waa iska dowladaha maamuladu waa iska bahalkii, ma ogtahay? Waa niman meel la geystay. Islaantii buu u yimi. Islaanta tusbax weyn baa la yidhaahdaayo, xajkay tagtagtaayo, waa qof ahlu cibaado ah. Islaantii buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso tusbax weyney, ma ogtahay inaad dhacan tahay? Ma ogtahay ninkan bakhaarka kuu gada ilaa hadda kuu jooga inuu ku dhacay?" Islaantii waa yaabtay, waxay tiri: "Ma warkii hebel baa iila timi wiilkeeda?" May, buu yidhi, baaritaan baan samaynay, sheekadu waa noocaas. Adigu wax kasta oo laguu sheego malaha waad sixran tahay, geed baa ku saaran, ninkaani waa hore ku sixraday. Sababtoo ah way kululaanaysaa oo xaajada way ka kululaatay oo see ku dhici kartaa bay tiri. Haddana waa isbedeshay, si dhin bay qabsatay, caadi bay noqotay. Marka wuxuu yidhi: "Qof sixran baa tahay, geed baa ku saaran, xaaladaadu caadi maaha, waa ku dareemayaa," buu yidhi. "Anugu bakhaarada nimankani ma laha, sheekadu say u dhacday baan kuu sheegaya. Dukumentigan warqado badan buu wataa." Wuxuu yidhi: "Maalinta nooca iyo noocaasa nin la oran jiray halkaa magaca iyo magaca la oran jiray saas ahaa baa ku imaan jiray, alaabta idinka qaadi jiray. Ninkii Sacuudigu aaday kadib." Sheekadu meeshay ka bilaabatay buu u sheegay. Waxay tiri: "Okay, waa iga qariyey, waxaa laga yaabaa inuu iga baqay, wiil shaqaale ah oo miskiina oo magaalada ku cusub oo ka baqaayey, dee shaqa halkaa aan ka helay, markaana ka baqaayey in maaragtay aan idhaahdo tuug baa tahay buu ahaa. Laakiin maadaama uu aniga lafahaygii ii soo caddaynayay, ii keenayay, maxaan dhow xalaal bay u tahay," bay tiri. "Waxaa ka hadashaa waa qalad, qaladna ha gelin, iska daa," bay tiri, "hawshaan faraha ka qaad, nimankaana bakhaaradooda iyagaa tabcday, iyagaa leh." Wuxuu yidhi: "Xoolaha adigaa leh." Waxay tiri: "Wiilii walma kuu sheegaa, anigu xaqdarra ma rabo. Wiilkaasi hadduu ikhiyaamay oo igu khiyaamay, wiil baqaayey buu ahaa, waa iga baqaya inuu yidhaahdo fikir buuna la yimi. Anigu ma garteen niman inaan u dhiibto oo idhaahdo waxaan caddeeya, shaqadaa shaqaday ma aha, waxaan aqaana maaha, ma garat. Laakiin fikiru isagu la yimi bay ahayd, wuxuu isagu dareemay bay ahayd, haddee xalaal bay u tahay." Waxaaba la soo dhejiyey islaantan sixir, ninkaani waa haystaa. Qaar waxay yidhaahdeen ninkaani waa haystaa islaanta, oo islaanta laftigeeda waaba u naagtiisii camal, bahalkan qaadcunka ahi waa horu ninka ka leexsaday naagta. Qolana waxay soo dhejiyeen waa sixraday, ninkaani waa reer gobolkaas, halkaasuu ka yimi, alaabtaana aad baa loogaga dheereeya, wakaa ninkan waa la sixray, ninkaani waa sixraday islaanta. Ninkii CID da ahaa oo dadku u xirxirnaayeen oo caddaymaha watay oo qoraalka islaanta hor dhigay, waxba waa gelisiin waaye. Walalaha lama yaabay, xoola igu filan ammaandhow waa haystaa, kana hanti badni, kana barwaaqa badni nimankan masaakiinta ah oo halkaa ka yimi oo shaqaystay oo xoolahan halkaa ka tabcaday, mar waxba kuma lihi, mana u baahni. Hadduu Allaha alla yahay ina hebel hebelow orod Reerihiina iyo hadday wax ka maqan yihiin u raadi, aniga waxba igama maqna. Macnaha ninkaani waa reero kale, laakiin way garanaysaa inay hebel hebel bay u garanaysaa. Waa ogahay wiilka xunka ah oo anigu aan dhalay oo ninkaan iska dhacay oo la tusi waayey baa fidmadan ka dambeeya. Anigu waa ogahay ninkaana isagaa hadda ka hor qabsaday. Wuu ii sheegay, aniga laftigaygu igu borogaraamiyey, anoo kacayaa ninkii u tegey. Kadibna markuu runta igala hadlay bannaankaasaan ka maray. Okay, maxaa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid islaanta muxuu ninkaasi ku yidhi? Islaanta markii hore waa ka qariyey, markii dambena runtu u sheegay. Wuxuu yidhi waxaan la sheegayo warbixinta walow uusan waxba uga wada sheegin, haddana wuxuu yidhi waxaan waa run, gabadha heblaayaha markaa umushay inaan aan wiil u dhiibay alaab oo idhi soo caddee kabar saar. Kabarkaa wiilkaas wixii ka soo baxa anna dee waxaan islahaa qutulyoon baan ka raadsanaya, faa'iidaan ka raadsanaya, isagana waxbaan ka siinaya. Waxaygii maadaama aan anigu mushahar qaadanayay, waxaygii baa ii barakoobay. Maalinkii dambe kabar kalean ku daray, maalinkii kale kabar, laakiin kabarrada kale oo dhan markii dambe xoolaha lafahooda waa ku siin jirnay. Oo macnaha waxay ahayd, waxay tiri haddii aniga mar raba xoolahayga miyaa dhici jirtay, so xoolaha ima siin jir. Iyada waxa ku brogaraamsan 20 kabar baa ha furo, laakiin mid walba alaab buu dhigaa, alaabta lacagteeda waa la soo caddeeyaa iyadoon aakhir iyo bedel lahayn. Nus dollar baa sheegtay, hal sinti maxaa ka yar, hal sinti oo ay leedahay lamay maqnaan jirin, faa'iidada unbay qaadan jireen. Wixii kale sow saas ma ahayn? Haa, war raalli ahaada bay tiri, anigu waxba kuma lahayn bay tiri, dayn anigoon ogeyn aa bixisay oo lay soo ceshay bay ahayd. Islaanta intaasay ku qanacday. Nin wadaada baa jira oo masjid jaamaca jooga, ninkiibay u tagtay. Waa intaa ninkaan si edhida u imaan, maadaama qof iska ehlo cibaado ah oo dadka masaajidka ku xiran ay tahay, oo dadka masaajidda iyo aadka uxu tara oo xoolahooda bixiye inta badan oo ku bixiya sadaqada weeye, ismana dhibo oo ismana dhimo xoolahoodu isma dhimaan oo waa buuxaan xoolaheedu. Waxuu yidhi haye, islaantii wadaadkaasay u tagtay, waxay ku tiri sheikhow, wiil baa ii shaqaynayay, wiilkii ii shaqaynayay fikrad buu la yimi, lacaguu lahaa buu wuxuu ku samaystay kabar, wiil buu kabarkii u dhiibtay, laakiin alaabuu ii hayay buu anigoon ogeyn bakhaarkaygii buu alaab inta ka qaaday buu meeshii saaray. Markuu caddeeyey alaabta qiimaha uu kaga gaday, lafahoodii waa ii soo ceshay. Faa'iidada buu qaadan jiray, iyadu dad buu kala siin jiray oo waa kaa. Ninkii maalin walba saasuu samayn jiray, xoolahayga waa ii soo caddayn jiray. Ninka wuxuu yidhi soo xoolahaaga kuma soo celin jirin, qarinta uu kaa qariyey xoolahaaga dembi buu ku leeyahay, laakiin xoolahaas ninkaas isagaa fikirkaa leeyahay, isagaa tabcday, iska daawo. Hadday wax kaaga jiraan oo wuxuun kaa raaceenna maalinta qiyaamay ku imaanaysa. Wadaadkaasaa soo dejiyey islaanta. Cid sixirtay iyo cid meelo kale u tagtay iyo cid geed saartay ma jirto. Haddii cidi geed saartay, wadaadkaasaa yidhi ilaahay dartii isaga daa. Sheekadanba ilaahay dartiisa uga baxday. Ninkii siday dhidaha teg, maamadu wiilashii inay reerahan xirteen waa og tahay. Waxay tiri bakhaaradaa xiran iyo wiilasha aa xirateen, anigu waa tegey saldhigga, kiiskaa ma haynaa layidhi. Malaha islaantu inta baxday bay saldhigga tagtay, meel walbay tagtay, ilaa jeelkay socotay. Wiilashaa xiran waa weyde, meella waa ka weyde. Waxay tiri meel walba waa maray, meelay ku xiran yihiin ma garanayo, laakiin idinka haysta. Warnimayahow, ilaahay inta ka baqdaan iska sii daaya nimanka. Adiguna hadday cidi reerahaaga wax ka maqan yihiin, orod reerahaaga u aniga waxba igama maqna, hore iska tag. Wiilkii buu la hadlay, wuxuu yidhi waran hooyadaa, wuxuu yidhi hooyaday waa waalanta, waa sixran tahay oo qof caadiya maaha, laguna soo kari maayo, hebel baa qaldan. Marka xunxunudiina waa badatay, oo sheekadii aad bay u soo badatay. Waxay damceen inay ka qaadaan furaha oo bakaaradii inta la furo wixii khasnadaha ku jira, wixii akoonadooda ku jira in lagala wareego baa la damcay. Haddana waa suurtogeli weyde. Ninkii waxaa la yidhi, dhegeyso, akoonka imisaa ku jira? Wuxuu yidhi, akoonka maba haya anugu. Show xariifkaani lacagtiisii labada bakhaarba wixii akoonada ku jiray waa wareegsaday, deegaamadoodii buu u wareegsaday, halkanba waa ka wareejiyey. Bakhaarkaa alaabta taal oo qalalan baa taal iyo kana alaabtaa qalalan baa taal, akoonkana sideedaba wax uguma jiraan. Waa wareegsaday ninkaas, deegaankooda buu ku wareejiyey. Waxa keliya oo yaal labadaa bakhaar waxa yaal. Nimankan waa fikireen, waxay dhaheen, dhegeyso marka. Waa la khasbay, mobaylkiis baa la siiyey, fur baa la yidhi, waa furay, waa la ogaaday inaan waxba u ool. Kii kalaa la qabtay, keen baa la yidhi, waa kii weynaa baa la qabtay. Habeen fiida gurigiisa baa laga hor qabtay, waa la afduuftay, banaanka lala tegey, waa la jir dilay, aad baa loo jir dilay. Waxaa la yidhi keen. Waxaa laga rabaa inuu ninkaasi keeno lacagtii bakhaarada ka soo baxaysay. Ninkii dee markii la jir dilay wuu sheegay, wuxuu yidhi, niman yahow, haddaa i dilaysaan iyo haddii kaleba lacagta anuu ma taala meeshaan, wareejiye. Haddii ogow oo ku darso oo boos kama gadan magaaladan, guriga ay degan yihiin waa kiro, meelna kama gadan. Lacagta way soo gashaa, laakiin lacagta waa gudbiyaan. Lacagtu waa soo gashaa, laakiin deegaankooday guriga kaga dhistaan. Lacagtu waa soo gashaa, laakiin deegaankooday beera kaga gataan. Lacagtu waa soo gashaa, laakiin deegaankii waxba uma yaalaan halkaan. Lacagtii intii akoomada ku jirtayna waa wareejiyey. Ama idila ama nafta iga qaada, lacagtaa waa wareejiyey. Daahyadaa xunxun oo meesha ku jira uun baa yaal. Runta uu sheegay, wuxuu yidhi, marka la furo khasnadaha lacagta laga helo, khasnadaha yaalle eh lacagaha kaashka ah casarkii baa laga sii qaadaa, laga sii qaadi jiray oo akoon lagu shubi jiray, akoonadiina wareejiyey. Laakiin maalinkaas aad wiilashaa qaadateen oo xirteen, hadday wax kaga tageen waa ku jiraan. Nimayow, aniga naftayda ha dilinina, waa iska tegayaa, wax bakhaarada ku jira qaata, walaalahay hadday nool yihiin ii sii daaya, anna ii sii daaya. Waa la soo qabtay wiilashii baa la soo qabtay, wiilashii baa loo keenay. Isla habeennimadii islaantii baa laga cararayaa, islaantii iyo inay qayliso, afka qaylo ku shubato. Waa isla fiidkiiba waxaan waa la kala tuuray. Wiilashii baa loo keenay, furihii halkaa iyo halkaas yaalaan. Furihii baa la doonay, iyagii baa la kaxeeyey, gurigi way tageen, furihii baa way soo saareen. Dadkay arkeen inay nool yihiin, waa la arkay. Labadii bakhaaroo xirnaa wiilashii hayey. Nimankii bakhaaradii bay tageen, waardiyaa jooga, bakhaarkii baa la furay, nimankii waardiyaha ahaa baa arkay. Nimanka la socdaa waa niman ciidana oo dee la garanayo, hebel iyo hebel ah. Nimanka waardiyahan waa niman bakhaarada waardiyeeyey oo dee iska laba iyo bakhaar hebel ilaa intaa soonaha labaa waardiyey intaa, waana garanaya, waa askartii caadiga ahay. Nimanka la socdaa waa la furay, layrkii baa la shiday dukaanka bakhaarka, dhag khaanadaa la furay. Mid waxaa laga saaray lacag $2,000 iyo wax saas ah, mid kaleetana waxaa laga saaray lacag 3,000 iyo wax noocaasa baa laga soo saaray. Kii kalay tageen, kii kalay fureen, waa lacag uun. Ninku waa fikireen, waxay dhaheen, maxaan ka qaadnaa? Wiilkii wuxuu yidhi, waxa yaalba waa raraynaa, sababtoo ah haddii waagu beryo markaas waa adiga labadii meelaha habeennimo inta ay waxaa fulinayaan. Wuxuu yidhi, haddii ay macquul noqoto oo la arko waa bes, furihii sooma haysano, nimankii waa la ceshi, furihii sooma haysano, baabuur baan soo kaxaysanaa, alaabtaal baan qaadanaynaa. Baabuur baa la soo kaxeeyey, wax allaale iyo wixii yaallay waa ujeedaa nimankii waardiyaha. Waxaana hor boodaya oo hor socda wiilkii islaantu dhashay Oo nimankaani waa garanayaan oo bakhaarkaanay waardiyaha ka yihiin kii lahaa weeye wax raranaya. Baabuur baa dabada loo gashay iska rogaa, waa lagu guray, waa la qaaday, baabuur kalaa la keenay. Saddexdii bakhaarba wixii yaalay, shamaca dhihin, mushamaca dhulka la dhigo, mushamaca dhulka la dhigo, roog, daahiyo, birihii daahiyada, wax allaalay wixii yaallay waa la qaaday. Kii kale wixii yaallay waa la qaaday, kii kale wixii yaallay waa la qaaday. Salaada subax markii la tukanayo oo laga soo baxay oo dadku ay ka soo baxeen, mid baa laga rarayay alaabta. Qaybtii ugu dambeysay, bakhaarka saddexaad baa qaybtii ugu dambeysay, dadku waxay arkeen iyadoo alaabtii laga rarayo oo gurigii la faarujinayo. Maba xishoonayo wiilkii, mana baqaayo, mana xishoonayo, cidna kama baqaayo. Wiilkii baaba qufulayaba dham dham dham. Dadkii bakhaaralaydii soonaha bakhaarkii ugu dambeysay oo gacantiisa ku xiraya bay arkeen. Warbixintii baa laysla wadaagay. Markuu wixii geystay waaba iska seexday, cunugii waa seexday, kuwiina wuxuu yidhi sii daayay. Marka magaaladii waa laysku dhex wareeray. Subaxdii dadkii xan bakhaarkii xalayto xalay la waardiyihii baa sheegay dee niman ciidan uu watay ninkaas inay hebel heblaayo wiilkeeda baa gurtay oo nimankii dhacay. Alla masaakiinta waa la dhacayaa, allah allah. Sheekadii waa markaa magaalada awal xan bay ahayd oo faamilka islaanta iyo ninkan ciidanka iyo ciday u sheeg sheegeen iyo ninkan iyo islaantu iska haystaa, islaantuu sixraday, midba waxbuu oran jiray oo wax iska yaroo hoose bay ahayd. Odaygii baa buufsil geliyey muqaylka ahaa, laakiin inkastuu waayeel markaan iska yahay xoogaa, mana waayeel maaha, waa nin adigu uun aan 50kii maaragtay meelahaas ma aha, nin weyn maaha ninku odagu, laakiin qaad baa la degay. Xariifkii laftigiisa buufis baa la geliyey magaaladii oo dhan. Islaantii wiilasha waxba laguma dhufan, xoogaa waxaa la jukajukeeyey kii dukaankeeda joogay. Subaxnimadii iyadu soo garaacay, wuxuu yidhi furihii bakhaaradana waa nala ka qaaday, waana nala dilay, nimaanan garanayn oo ciidan wata baa noo yimi gurigayga hortiisa iga aftuba. Sheekadii uga sheekay. Islaantii qayle afka ku shubatay, yaa islaamoyaa, ninkii eelka dhigay u ergootay, oroday oo saldhigii bay tagtay oo ciidamada dilay wiilashan yaryarkaa, bakhaaradii waa la dhacay, waa laga ceebeeyey, tallaahi waa laysu yimi. Waxay soo istaagtay islaantii, waxay soo istaagtay. Horta nimankan markii dhinac laga fiiriyo xoolo badan lagama qaadin, sababta oo ah lacagta uu ninkani wareegsaday oo bangiga u taalay, laakiin uu si toosa u xawilay oo bangiyo kale ku xawilay, awalse magaalada u taalay, iyo waxa bakhaaradan yaalla waxay kala yihiin. Nin haystay $30,000 oo kun laga qaaday, maxaa u haray? 29,000. Alaabta maa lacagtii laga helay intaasoo kale noqonaysaaba, wax badanba maaha marka loo eego lacag, sababtoo ah ninkan lacag $100,000 ka badan buu xawishi oo deegaamadiisi haddii lagu daro tii uu dhulka ku iibsaday iyo guryaha iyo tii ku iibsadeen iyo kasii badan. Islaantu iyada iska qanacsan, laakiin ninkaani aad buu hanti badan u haystay. Islaantii qaylay gashay, cabaad bay gashay, ummaddiiba isugu yeertay, Soomaaliya oo dhan. Wiilkeedi waxay tiri waa dayro, ma dhalin belo. Gabadhii injineer Qabqab, injineer Bacbaale baa meesha soo galay. Islaantu gabadhay maqashaa marka waxay tiri hooyo wiilkan iska daa, sheekada anigaa maaragtay ogaanaya. Wiilashii meel ay tagaan ma leh, waa carareen, waa baqayaan, lafahooday u baqayaan. Magaalada qoryaa laga sitaa, waaba la dilayaa dee haddii la doono, haddii la doono loo baahdo waa la dilayaa. Qiimo badan kama laha meesha. Waxa dhacday marka gabadheedii baa la hadashay, waxay tiri hooyo hebel anaa la hadlaya. Hay maqashiin hebel? Maya, anaa la hadlaya bay tiri. Hebel anigaa maaragtay meel haddii Ilaahay idma saaraya, adigu isdeji, dadkan aad la hadlaysid iyo Waxan aad samaynaysid faraha ka qaad, iska daa hooyoy. Wiilkan anaa la hadlaya, nimankaa lacagtoodana anaa ka siinaya, alaabtoodiina anaa u keenaya, aniga igu kalsoonow. Magaaladan iyo ciidankan iyo waxan, ciidankan waa ciidanku ku haystay dee, waa ciidanku ku haystay. Alaabtii xataa meeshii ay dhigeen ka wareegsay ninkan, anaa og, meel kale u geystay. Gabadha waa gabaruu soo brogaraamiyey, waa gabaruu wax u sheegay, waa gabaruu yidhi hantidii anaa la dhacay. Dee nin kaa hoos shaqaystay weeye. Khiyaamo waa sameeyey ninkan, khiyaamo waa sameeyey, laakiin waa shaqaystay. Ninkaa wadaadkayna wuxuu yidhi iska daa, aakhira ka badane. Waa arrin uun cakiran wey, waxana waa cakiran tahay, waa xaajo aad u cakiran. Almuhim waxa dhacday, gabadhii hooyadeed way la hadashay, in badan bay la hadashay. Hooyadeed waxba waa ka dhegaysan weyday. Markii dambe waa aqbashay islaantii, waxay tiri anaa ka dhammaynaya. Laakiin magaaladii waxay noqotay fadeexad. Waxaa loo qaatay in sheekadu ay tahay qooro dabagaale looma quuro, oo nimankan xoolahooda la dhacayo. Ku darso oo awalna nimankaani xoolaha meeshan iyo waxan ay haysteenba waxay ku joogeen reerkan, reerkii weeye waxa dhacay. Marka way fahmaysaa, reerkaanay magaalada ku joogeen, tuugo kalaaba dhici lahayd, tuugaa dhici lahaydba, tuugo kale yaana dhihina, tuugaa dhici lahayd. Laakiin tuugadii dhici lahaydba ma dhicine, reerihii iyaga lagaga leexleexanayay laftigoodii baa dhacay. Gabadhii nimankii bay u tagtay, ninkii bay u tagtay. Abti bay tiraahdaa, waxay tiri abti hebel way maqan, xoolaha noocaa ku keentay waa ogahay, sheekada oo dhanna waxaa ka dambeeyey waa kuu sheegayaay, waa hebel, hebel baa xumaysay, hebel baa xaaskiisii iyo ilmihiisii kala irdhaysay, hebel baa hadda Yurub jira. Sheekada oo dhanna ninka qarxiyey waa hebel, isagaa waxaan oo dhan sheegay, isagaa xaaladan kashifay, ee idina idinma ogaateen waxaan oo dhan. Adigu marka xoolahan ma qirsan tahay oo ma yaqiinsan tahay qaab dulmiya inaa ku asaastay? Wuxuu yidhi anigii hooye waa isku afgaranayo, hooyo waa u sheegay, waxaan ku iri hooye arrintii asalkii saasay ahayd bahashu, xoolo aadan ogeyn laakiin adigu aad leedahay waa qaaday, laakiin anigu hal sinti kaama khiyaamin, waa kaa qaadayoo ogaansho la'aan baan kaaga qaaday. Ee haddee bakhaarkana anaa joogay, ee mararka qaarkoodna anaa dayn bixin jiray, marka anaa dayn isa siiyey, dayn baan isa siiyey aadan ogeyn, mulkiilaha adigu ahaa. Ee mararka qaarkood dad baan dayn siin jiray oo haddana soo xerayn jiray. Sidaas si lamid aan anigu naftayda dayn isu siiyey, ma garanaysaa, wixiina lafahoodii waa soo ceshay. Ee aniga wax hooyo leedahay abti ma qaadano, ma khiyaamin, hooyo xoolaheedii ma khiyaamine, dayn baan anigu shaqsiyan naftayda inta isa siiyey haddana dib u soo ceshi, daynkii dib baan u soo ceshay. Marka xoolahan wuxuu hebel igu haysto iyo wuxuu igaga dhacayo abti waa qalad, xoolahayga anigaa leh, waana hantidayda. Haddee qofku qof waa dhici karaa, waa iska caadi, dhacaasina waa jiraa. Haddee i dhacayey, xoolihii waa iga dhacay, falilaahi alxamdu, maadaama uu xoolihii iga dhacay, wax allaale iyo waxaan samayn karaa ma jiro, iga xoog weyn, dhulkiisii buu joogaa, askartu waa askartiisii, waa nimanka habeenbarkii bakhaarada rarayay, waa nimanka annaga xabsigana geliyey, khalaas, wax aan samayn kara oo kale ma jiraan. Waa yahay, waxay tidhahdaa adigu masaasa aaminsan tahay? Haa, xoolahaas hooyaday waxba kuma laha, waxba kuma laha. Waxay tiri dhegeyso haddaba, arrin cad baan kuu sheegaya, magaalada inaa isaga tagtaan baa idiin roon, waa laydin laynaya. Intaa waxa dheer oo aan ogay, markay aragtay ninkaani inuusan gamba ka ogolayn, markaas dee waa iska taqaanaa Soomaalidu, waa garanaysaa, waa xarig wareegsan. Lacagtii uu ka xawilay xawaaladaha bay baareen, intay tiradeeda tahay bay soo ogaadeen, sababtoo ah meesha waxa fadhiya hebel, hebel baa fadhiya, hebelkii ina hebel ahaa, ina hebel inoo weydiiyey rag, waa la ogaaday lacagta ninka nimankaasi wareegsadeen Intay tiro la eg tahay bay ogaadeen. Lacagihii ay horay u direen iyo waxa maha waa intii barnaamijkan socday lacagaha uu ninkaani wareejiyey oo akoonada awal u yaalay halkan, laakiin uu xaggaa ku wareejiyey. Waa isla shirkadihii. Ilaa markaa maqashid Amal, Amal haddaa maqashid Hargeysa, Amal waa joogtaa, Boosaasana waa joogtaa, Gaalkacyo waa joogtaa, Xamar waa joogtaa, Baydhabo waa joogtaa, Jubbada Hoose waa joogtaa iyo Shabeellada Hoose. Marka wixii waa isla xawaaladihii, tii unbuu fariisinkii ka wareejiyey, xaggu u wareejiyey si toos ah buu xaggaa ku wareejiyey. Magaca uu ku wareegsadayna waa la arkaa lacagta oo uu ku wareejiyey, inuu intaasoo lacaga wareejiyey. Gabadha waxaasoo dhan bay og tahay. Marka waxay tiri, niyo waa laydin dilayaa, waa ku ogahay xoolaha aa wareejisay waa intaa babab cabaar. Iyadii laftigeedii waa injineer Bacbaclay markii horeba ahayd, markii dambena uu sheegtay intaasoo xoolaha saas iyo saas iyo saas baa wareejisay, waa kaa warqabaa, warkiinana taakutaakaa loo socdaa, meesha waxba kuma qarsoona, hal baan kuu sheegaya. Marka waxay rabtaa inaan la dilin iyo iyagoon la dilin ay iska tagaan bay raadinaysaa oo cararaan, inay cararaan bay raadinaysaa. Waxay tiri, dhegeyst, dhegeyso hebelow, adigana waa lagu karkarin, waa lagu dilayaa, hebelna waa la karkarinaya, waa la dilayaa, kulligiin dan baan kuu sheegaya, wax dantaada ah baan kuu sheegaya. Lacag waa haysataayoo nooli aa ku baxdidna ma waayin, waxaa ku baxdidna ma waayin. Niyahow orod iska tag, waxa hadda kaa maqan iyo waxa aad la tagtay waxa badan 20 jeer waxa aad la tagtay. Yaan marka naftiinna ha ku waayinina, anigu waxaydinaan ogeyn baan ogahay, meesha isaga taga. Hooyana waxba kaa difaaci mayso. Haddaba waa kaa bakhaarka iyadaa joogta, adiguna ma tegtid, isagii ma joogo oo qori buuba sitaaba. Warniyow ninkaasi waa ciil qabaa, wuxuuna ogaaday lacagta intaa tira la eg oo aad la wareegtay. Way ogyihiin, horey bay u ogaadeen, laakiin waxay uga dhigaysaa wuxuu ogaaday shalay, ilaa iyo shalayna waa lagaa celcelinayaa. Ninkii yaan laydin dilin. Ninkii wuxuu yidhi nimankii walaalihiisa ha ka baxa, carara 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 ilaa iyo magaala heblaayaha soo jeensanina. Isagiibaa xoogaa dib isu dhigay, dhaawacyana waa la gaargaarsiiyey oo xoogaa nabaraa gaaray. Almuhim, ninkii isaga ahaa waa tegey, reerihiisa waa kaxaystay, waana tegey isagii. Mar allaaley markuu tegey waxay noqotay reerihii bakhaarada lahaatee inay bakhaaradoodii u tashadaan. Wiilkii yaraana alaabtii wuxuu qaybiyo iyo wuxuu iibiyo iyo wuxuu gebigeediiba wuxuu ka dhigay wax kale. Islaantii way ogaatay wiilkeedii toosnaa oo caadiga ahaa oo iyada u shaqaynayey oo ninka fiican ahaa moryaan buu isu bedelayba, inuu sidii aabbihii qaadka barto buu ku dhowiyey. Waa u yeeratay, dee hooyo miyaa wax nacdaa? Waa u yeeratay, waxay tiri, kaalaniyo meeshaada ka shaqayso, soo nimankii ma tegin, soo waxaa ka qaadan karta kama qaadan, aniga keliya waxaa qaadatay xoolahayga iga soo dhexgelin, $1na ha ahaatee ha iga soo dhexgelin. Islaantii maalinba waxbay weydiisay, maalinba maxaa ka qaadeen meeshaasoo ha la ilow, hooy intaasaan ka qaadaya, intaasay ahayd oo xoolihii ay ka qaadeen oo dhan buu u sheegay. Oo marka wixii xoolo ay qaadeen macal wixii uu bixiyey buu intuu u qaybiyey kalabar buu kalabar u sheegay, kalabarna waa ka qariyey. Intaasay ahayd. Intii xawaalad intay qaaday ma dhigin oo nimankii uma dirin iyo magaaladoodii, oo ma oran hebel hebel lacagta hal siiyo. Ee lacagtiiba intay xawaalad tagtay bay waxay ku qortay magaceeda, Aamina Sahro Xaliima Jaamac bay ku qortay, oo magaalo heblaayo iyada isu dirtay. Magaaladii ay joogeen bay ugu tagtay.
Show nimankaani waaba nimanaan ilaah iyo islaantoonaba garanaynba oo macnaha ixtiraam, korin, dayn oo layska daayo, cafisay cafisay, midnaba nimanaan qorin wey. Islaantii baa soo caga dhigatay, way la hadashay, waxay tiri diyaarad baan soo raacay, magaala heblaaya imanaya. Kadibna maya, meeshu waa dhib badan tahay, laba maro diyaarad kale soo raac. Laba diyaaradeed bay kala bedelatay, jag meeshii bay tagtay. Mar allaaliya markay saa usoo caga dhigatay oo ay magaalada tagtay, aylaboorkaaba lagu sugaayeyba, waaba la qaaday. Islaantu waxay aragtay niman farabaxbaxsanaya iyo marka wuxuu yidhi bal intaan lacagta inoo sida ka qaadanayno iigu kaadiya keliyaniyo, hadhow waxaa doontaan ku sameeya. Waa kii ay korisay. Waxaan maqli jiray nin abase koriya isaga u aaya, waaba kii ay korisay, iigu kaadiya. Laakiin niman farabaxbaxsanaya oo baabuur wato oo daba jooga waa aragtay. Ninkaanina markuu keenay xilli markaas duhur ah bay ku aadanayd oo xawaaladii waxay xiran yihiin, si u soo wada xawaaladii buu ka gaarsiiyey oo yidhi lacagtii inooga soo qaad. Ilaa ninkaani inuu sooriyeeyo oo meel geeyo oo waa hooyadii korisay oo maanta magaaladan uu joogo intaasoo hantiyey buu ku leeyahay, ma garanaysaa inuu dee sooriyeeyo sida iyadu ugu listay inuu ugu hambeeyaa la rabay. Uguma hambayne, waaba nin aan iyada dan ka lahayne raba in uu cadow gacanta u geliyo oo isagoo bannaankaaba ka maro, waa nin raba lacagtii. Islaantii dee meeshu way xiran tahay. Waa kaxeeyey, niman baa soo wacaya, sugtee lacagtii baan soo qaadayna, maxaad la gariireysaan, naga suga dee. Way maqashay in ay ku jirto qonsur, inay ku jirto, waana qof weyn, hadalkiisay maqashay. Markuu gaarigii la dhaqaaqay buu hadalka bilaabay. Meel shaaraca oo dad badan markay maraysay bay waxay tiri meeshaan biyo iiga qabo. Meeshii bay marka biyihii gaarigii istaajiyey. Nimanka uu la hadlayaa waa daba joogaan, gaari bay wataan, nimanka fogba maaha. Laakiin meeshaas ay iyadu istaagtay waa meel gebigeeduba saxmada oo suuq ah, oo gaariguba waa dhaqaaqayo waa istaagay, waa dhaqaaqayo waa istaagay, waa dhaqaaqay. Markii horeba bareegga markuu saa qabtay daaqadda furtay waa degtay. Boorsadeedii yarayday wadatay xataa waa ka tagtay, mid yar oo ay wadatay dharku ugu jiray, keedii yaraydoo gacanta bay la degtay. Markaasuu xaggee aadasay tiri biyahan soo qabsanaya. Meeshii ay biyaha ka qabsanaysay bay saa dhinaceeda u fiirisay, mise nin garguduudan oo nin weyn ay u aragtay baa halkaasoo kala fadhiya. Anaa kuu soo qabanaya, maxaa isu dhibaysaa? Nimankiina gaarigii dambe ishay saa ugu dhufatay baa ka soo daateen. Ninkii meeshiisiba isku tuurtay, waryaa islaama, wariga reeba, wariga reeba. Kan may ogaateen xarfaantaasi haddaysan xataa ku soo ordin shaki bay iska ahaan lahayd, ee kuwii baa ku soo orday. Dadkii oo dhan baa soo yaacay, nimankii qoryaha sitay waa la garanayaa, warjoogaa la yidhi. Qaar baa soo istaagay, niman boolis oo meesha maraya baa istaagay. Maxay tahay, maxay tahay? Qof halkaanay dhacayaan baa la yidhi. Nimankaa la yidhi gaarigiina fuula, maxaa dhacay? Waa iska beeleed, kuwanna waa qolo maamulka ku jirta oo xoogaa askara, laakiin waxay isleeyihiin siday kuwaas isu lahaayeen bay kuwanna isu leeyihiin. Waa laga hadlay, waxaa la yidhi dadkiina soo dhacay way xaggay nagu soo dhaceen oo waa ka waxay ka garatay. Marka gaariga shirka hore waxaa fadhiyey wiilkii bakhaarka lambar wanka ah gedi jiray oo ay in badan wax tartay, ninkaana la dhashay. Kii waa taagan yahay, shaydaanka iska naar buu taagan yahay. Marna nimankiibuu u tegayaa oo wuxuu rabaa inuu maslaxo, marna wuxuu leeyahay shaydaanka iska naar. Marka gabar xoogaa si kale u hadhadlayeen oo hadalkana may maqlayn, gabar baa soo maqashay. Gabadhii baa waxay u timi ninkii garka weynaa, waxay tiri haddii islaantaa gudaha, marka ilaahay amarkii gudihiisii geliyey, ninka gudihiisii geliyey, waxay ku tiri nimankaasi haddii aa ku sii daysid waa dilayaan islaanta, waa dilayaan.
Inaan sheekada idinku sii dheereeya ma rabo, laakiin uun waa loo yimi oo lacagtii bakhaarka taallay xawaaladda waxayba u timi inay lacagtaas siiso. Niman marka odayaal isku sheegaya baa u yimi, dad kale oo dhexa baa u yimi. Iyadu reerkay tahay bay sheegtay, gabdho kuwa ka qaba reerahaas iyo oo meesha degan oo laakiin abka ab deganaa iyo qolaa yimi, xoogaa ficil ficil yar muujinaya. Odayaashii kaleeto oo iyagu kuwaani wateen baa yimi. Kii meesha kuma jiro ay wax tari jirtay, carruurta u koraysa, gurigeeda intaasoo deganaa. Islaantu waa iska qaracanta, anaaba gaala u hiiliyey bay aamintay. Islaantii marka aragtay, almuhim odayaashii baa kaxeeyey, habeenkii meel baa la geeyey, hotel baa lagu ilaaliyey, lacag baa laga qaaday, waardiye, balaayo, jinni. Islaantii waxay noqotay lacag durdura, iyadiibaa waxay noqotay baalki. Waa lay haystaa bay tiri, magaalo heblaayaan tegey, waa lay haystaa, magaalo heblaayaan tegey, waa lay haystaa. Waxay kaliftay 30 qof oo reeraha ka soo jeeda in la qabto habeenkii. Haddii islaantaa la dilo, wixii fir ku leh oo deegaanka ka soo jeeda waa la laynaya. Naftayda dee qof dumara oo qori loola fakafkaday, naftayda halis ku jirta, iska tag. Calaayi kulli xaal, habeenkii wixii lacag laga qaadqaadan karay laga qaadqaaday. Waagii baa beriyey, xawaaladii baa la tegey, lacagtii taalay. Kii baa yimi ay korisay, waa yaaban tahay. Dadkii dhexdiisa waxay ku tiri, warma noocaana ahay? Warma ninkan koriyey oo maradu ka dhacaysay oo hantiilaha aan ka dhigay, Ilaahay ka sokow, hantiilaha maanta aan ka dhigay, miyaa macnaha nooca iila dhaqmay? War miyaadan qof caadiya ahayn? Lacagta isii buu yidhi, anaa leh xoolahayga, adigu ma lihid. Lacagtii bay xawaaladda ka saartay. Waxay tiri, markii horeba xoog baa hadda ku qaadanaysaa, laakiin markii horeba anigu adaan kuu soo qaaday, waataana ku iri meeshaan kaa siinaya. Haddana intaa haddaa ku qancaysid, inta kale oo dhiman xoolahaygii iyadoo ah, macal guryaha aa gadatay, macal beeraha aa gadatay, iyagoo xoolahayga anigoo aan leeyahay ay ahayd, qaado, haddana bela kula tag. Niman meesha taagnaabaa marka ninkii halkaa la istaagay, war islaantu maxay ahayd? Ilaa dadku bini aadamku isku mid maaha. Ganacsi buu furtay oo magaalada waa laysoo dhacayna waa yiri oo warkiisa waa la ogaa. War islaantu maxay ahayd? Islaantu waa islaanaa u shaqayn jiray oo waa kaasoo baba sheekadii buu uga sheekeyey. Magaalo heblaayo oo waa laysoo dhacay intiisii buu u sheegay. Islaanta hoteelkii baa la geeyey, diyaaraddiina waa loo jaray, berri oo kale ay baxaysaa. Nimankii baa u yimi, niman wax garada. Odayaashii qabqablayaasha ah baa islaanta meesha ku haysta oo waa durduuranayaan. Askarta qaadkeedii keen, baalkii keen, waa niman aan ballaba joogin. Naftaadan badbaadina bay leeyihiin. Nimankii baa u yimi, waxay dhaheen waa niman khiyaara oo ganacsataa magaalada ka. Waxaa la yidhi maxaa dhacay? Sheekadii bay uga sheekaysay. Waxay tiri wiilkaygu waa dhacay, waa run, laakiin xoolaha ninkaasi saasuu iiga qaaday, anaana Ilaahay dartii u daayey. Nimankii waa yaabeen. Haye, ninkii bay u tageen. Horta islaantii bay ka saareen meesha. Soo tigidkaaga diyaaradda ma haysid? Haa, nakeen baa la yidhi. Way aragtay niman nadiifa weeye, waa la kaxeeyey. Markiina xawaaladay ku aragtay inay la hadlayeen, waa kaxeeyeen. Hotel uu midi leeyahay buu dejiyey. Cid waardiye ah iyo qof kula hadli kara iyo qof inta albaabka qof u geli karaa xataa ma jiro buu yidhi. Cunaday u baahato ha loo keeno, qof u geli karaa xataa ma jiro. Isaga laftigiisu magaaladaasuu isagoo jeebla ah ka shaqayn jiray. Kan laftigiisa hotel kale jeebluu ahaan jiray oo ka shaqayn jiray, isagoo yar buu soo maray. Ilaahayna dhaqaaluu siiyey. Islaantiibuu marka aad ugu hiiliyey. Diyaaraddii maalinka waa baaqatay. Maalinkii labaad ninkii buu tegey. Gunguni dhashay baa tahay buu yidhi, orodoo islaanta u tago, Ilaahayna cafis weydiiso, iyadana madaxa iyo majaha inta ka dhunkatid, raalli ah, cimaamad saar. Dulmi baa gashay iyo balaaya. Haddiiba intaa khiyaantay oo noocaa u dhacday ay ku cafisay, maxaa lagaa qaatay intaasoo lacaga inaad soo xawilatay? Waana adigaa Hantiilaha bakhaarada leh, maxaa kaa maqan? Waa maxay waxaa islaantan ka goobaysaa miskiinadda ah? Niman hadday adiga wax ku yeeleen maa aarsatid oo si kale ku aarsatid, maa islaanti ku korisay baa ka aarsanaysaa adigu, hooyadaa weeye. Kaasaa indhaha kaga soo dhacay. Almuhim, maalinkay baxaysay bay soo raaceen, buu u yimi islaantii, wuxuu yidhi iska kay cafi, isaamax, qalad baan galay, shaydaan ba iga xoog batay, babababa xagu ka dhacay, war waxba kuuma haystay tiri, keliya wejigaaga dhabta ah baan bartay. Wiilkeeda u ciil qabtay, waxaan bartay bay tiri wejigaaga dhabta ah, waxaan noo ogaaday hebel inuu iga saxnaa, anigu aan qaldanaa baan ogaaday. Sababtoo halkaa waxaan usoo maray inaan idin raali geliyo, idin xaal mariyo, lacagtaa maqan aan idin siiyo, inta dhimanna inaan kiskis idin siiyaan rabay. Kala barna lacagtii waa aniga soo qaaday, laakiin lacagtiina xoog baa igaga qaadeen, aniga waa i dhibaatayseen, mooryaan baa gacanta ii geliseen, mooryaan baa i baaday. Ninkaasaa Ilaahay iigu miciinay, ganacsadaha ah oo magaaladii kala garanaya oo hebel baa i koriyey leh, nin hebel la yidhaahdaa i koriyey buu taagan yahay. Ninkaas hebel baa i koriyey leh, hebella bay tiri habrartay baa dhashay, baan dartii Ilaahay ugu badbaadiyey. Waase mahadsan tahay, waa ku bartay bay tiri, macasalaama. Islaantii diyaarad bay magaaladii ka soo raacday, magaaladii bay timi, nimankii la hayay oo dhan bay tiri sii daaya, aniga waxba layguma samayn, waa baqay bay tiri, baqdin bay ahayd, cidna wax iguma samayn, wixii oo dhan waa inkirtay, move, waxba cid iguma samayn. Gabadheedaa soo wacday oo tiri hooyo dad badan baa laqa qabsaday oo waa dad badan bay rabaan inay laayaan. Isla waagiiba waa soo hadashay, waxay tiri war anaa baqay. Haddana waa timi, waxay tiri anaa baqay, wixii waa la sii daayay. Marka kulligood waa la sii daayay, laakiin waxay keentay in barays laysku raaco. Islaantii xoolihii laga soo qaad soo tagtay, wiilkiina iyo wiilkeediina waa la heshiisay, oo waxay kula heshiisay wiilkaygu waaba saxsanaa, anaa qaldanaa bay tiri, sababtoo ah dadkaani dad khiyaamo ka samaysan oo noocaa dadka u dhacabayba ahaayeenba. Ilaahay baan ku daayay bay tiri, anigu markii horeba qof Ilaahay ka baqayso oo miskiinada oo muslima ahaa, Ilaahay baan ku daayay. Cidnana xaaladii umay sheegin. Waa dambe oo sheekadii dee hadda ah bay kashiftay. Wax kalena mar kalena wax kalena kuma kashifteene, kiibaa maamul goboleedyadaas dee buu ka mid yahay, maamul goboleed ka mida buu isu soo sharaxay. Midkii laftigiisii baa wuxuu isu soo sharaxay inuu maamul ka soo safto oo xildhibaan iyo noqdo buu isu soo sharaxay. Waa la arkay siyaasadda Soomaaliya, heer federaal buu soo galay. Waka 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 baa ka dhacday. Sheekadeeniina intaas kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaad inay noole kulanteed warsan iyo weersan.